Tafatirihii guud ee telefishinka madaxa bannaan ee Bulsha TV, Khadar Macalin Deeq, ayaa xaalad caafimaad loo dhigay dhakhtarka weyn ee magaalada Hargeysa, waxaana muddooyinkii u dambeeyay wajahayay xaalad caafimaad oo la soo diristay. Yuusuf Kayse Cabdilaahi, xoghayaha warfaafinta ee xisbiga mucaaridka ah ee UCID, oo maanta ku soo booqday dhakhtarka weyn ee magaalada Hargeysa, ayaa ururka saxafiyiinta Somaliland ee Solja iyo wasaaradda warfaafinta ku eedeeyay inaanay ka soo agwareegin wariyaha muddadii uu xanuunsanayay, waxaana ugu baaqay inay ka qayb qaataan sidii loo daryeeli lahaa xaaladiisa caafimaad oo marba marka ka dambeysa ka sii daraysa.
Tafatirihii guud ee Bulsha TV, Khadar Macalin Deeq, oo xaalad caafimaad u jiifa dhakhtarka ama emergency-gaba, saacado yar ka hor, daqiiqado yar ka hor baan ka soo baxay dhakhtarka weyne Hargeysa. Khadar Macalin Deeq muddo imika bila ayuu u jiifaa xanuun, iyadoo xaaladdiisu marba mar ka sii dambaysa ay sii cuslaanayso. Waxaan aad uga xumahay muddadaa bisha ah ee uu xanuunsanayay inaanay ka soo ag wareerin ururka saxafiyiinta Somaliland ee Solja, xukuumadda Somaliland, gaar ahaan wasaaradda warfaafinta. Waxaan maanta doonayaa marka halkan inaan baaq ka diro. Waxaan u dirayaa wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta, oo aan leeyahay suxufiyiinta wasaaradda ka tirsanba markay wax yara ku dhacaan waa gaadhaan oo emergency-ga aad markaba ugu tagtaan iyadoonay saacada ka soo wareegin. Uma dhega nugulidin saxafiyiinta madaxa bannaan leh. Waa maxay sababta tolow? Dhaqanka wasaaradda warfaafintu waxay ka mas'uul tahay, qaranka mas'uul uga tahay dhammaan warbaahinta qaranka iyo saxafiyiinta Somaliland oo dhan. Waxaan leeyahay oo halkan aan uga dirayaa wasiirka, wasiir ku-xigeenka iyo agaasimaha guud, war ninkaa Khadar aad iyo aad buu xanuunsanayaa, deg deg u gaadha, deg deg ha loo gaadho. Dadku wuxuu wax isu taraa intuu nool yahay buu wax isu taraa. Ururka Soljana waxaan leeyahay idinkaa ka mas'uula dhammaan warbaahinta Somaliland. Ilaa imika waxa ayaan darraa inaydaan dul istaagan xitaa arrintaa. Waxaan leeyahay wax ka qabta oo u taga oo wixii aad tari karaysaan deg deg ugu tara. Ninkaasi dalka gudihiisa waxba lagama qaban karo. Markaan xaaladiisa soo waraystay, xanuunkiisu waa maqaarka, dhakhtar maqaaroo gaarana ma lihin. Ninkaasi wuxuu u baahan yahay dhakhtar dabadeed buu u baahan yahay. Waxaan ugu baaqayaa xukuumadda oo ugu sarreeya madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo gaar ahaan wasaaradda warfaafinta, ninkaasi wuxuu qabashu u baahan yahay. Waxaanu ka warhaynaa inuu yahay wariye dhexdhexaada, ku sifoobay dhexdhexaadnimo, akhlaaq iyo duun wadaag, duun wanaag. Wariyaasha Somaliland loogu jeceliyey buu ahaa, nin dhallinyaraa buu ahaa. Waxaan leeyahay ninka arrinkiisa wax ka qabta oo deg deg wax uga qabta, deg deg wax uga qabta baan leeyahay. Maanta codsigaasumaan doonayaa inaan diro iyo baaqaa iswan oo hay'adaha ay khusayso aan u dirayo.
Iwaan Cusmaan Cali, telefishinka Ariel, Hargeysa.